Waa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu kala meel joogaa. Ninkan jagada maxaa looga qaaday? Laba ujeeddo ayaa looga qaaday. Labada ujeeddo, midda ugu horeysa oo first one ah Xasan ku kaliftay ayaan rabaa inaan sheego, tan labaadna waa optional. Ninkan hotel ku yaalla Kenya, Nairobi ku yaalla, Konoka maan lahaa adi, hotel Kenya ku yaalla ayuu, ma arkaysa, macnihii shirkado shisheeye mar walba si qarsoodiya uu kula shiri jiray, waxaana shirkadahaasi uu siin jiray qandaraasyo mugdi ah ama madow ah, black market ah waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ku saabsiisan khayraadka waddanka Soomaaliya. Khayraadkan waddanka Soomaaliya shidaalka u horeeyana waaba laysku dilaa, waa midka annaga aan u dhibannahay haddaan Soomaali nahay, shanta qaaradood qaxooti aan ugu nahay oo baaruudda ay noogu socoto, annagana gacmaha aan iska qabsan laanahay ilaa hadda. Marka sidaasi awgeed atooraha lugeeya ayaa faylkiisi soo helay. Atooraha lugeeya waa booliiska adduunka, Ilaahay ka sokow maantay isaga wuxuu yidhaahdo ayaa shaqaynaya. Atooraha lugeeya waa taqaanaa. Atooraha lugeeya maan kuu fasiraa? Maya. Atooraha lugeeya waa Maraykanka, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Sidaasi u baro macnaha halqabsigaasi. Marka atooraha lugeeya ayaa faylkii soo helay. Dhulkan khayraadka ku jirana 50kii sane ee ugu dambeeyey dad baa ilaashanayay, dhaqaalo gashaday, oo macnihii habeen iyo maalin diyaarada iyo satellite sidaasi ula dal wareegaya. Markii ugu dambeysay shirkadahan qandaraaska tuugaysiga lacagta intuu ka qaato shidaalka, ma arkaysa, macnihii uu macnihii la gelaayo iyo adiga macaadiinta iyo waxaan, atooraha lugeeya wuxuu warqad u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaasi faylkiisa waan haynaa, hawsha uu galayna hawl loo dulqaadan kara ma ahan. Ninkaasi saaxiib sidaasuu sameeyey, qandaraasyadaasuu galay, ma ka warhaysaa? Maya, waa inaad dirtaa." Marka horta warqadaasi ayaa lagu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka gadaaluu ka ogaaday warqadan marka atooraha lugay uu soo diray oo macnihii Xasan gacanta loo geliyey, hawshii uu ku jiray oo dhan marka loo sheegay oo warqadda loogu caddeeyey, wuxuu ogaaday Xasan ninkan in dhaqaalo badan uu qaatay, dhaqaalihiina Xasan aanu ka warqabin. Xasan Sheekh Maxamuud markaasuu yidhi: "Niyow, intaanoo heshiisaa gashay, dhaqaalana ma arkaysa aawe?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku bixiyey korontada wasaaradda, waxaan ku bixiyey intaasoo masaariifa, waxaan ku bixiyey shaqada intaasi." Wasaaradda batroolkana wuxuu ka dhigay qoyskiisuu ka dhigay wasiirkan hadda xilka laga qaaday, Cabdirasaaq. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynihiisii ah oo gabadhiisii meel walba u dhiibay oo kursigii United Nations Security Council non permanent ahaa, macnaha hadda gabadhiisa uu la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaale ka sameeyo, maadaama kuraasta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wadamada doonaya in qaraar ay meel marsadaan golaha loo dhan yahay, ma arkayse, macnihii lacago badan iyo loobin lagu bixiyo. Sidoo kalena macnihii kursigaasi uu Xasan doonayo in uu ku dhibaateeyo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda dhanka dibadda, ma arkayse, macnihii mucaaradku asaamilayda iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana doorashada qofkay codka beenta ah inuu ku meelmariyo uu doonayo. Haddaba lacag lama hayo, ma arkayse, qandaraasyadaas uu galay. Markii dambe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Qofaan anigu ogeyn arrimaha shidaalka qandaraasla lama geli karo. Wixii Turkiya ka dambeeyey, Turkiya macnihii heshiiskan la galnay keli ah ayaa shaqaynaya, nalooma dabamari karo." Maadaama ay sidaasi tahay, marka horta ka qaadidda jagada laga qaaday wasiirka batroolka Cabdirasaaq oo kaartada, ma arkaysa, soo bandhigayay macnihii Soomaaliya meelaha shidaalada ay ku jiraan Turkida markiisi markuu Xamar yimaado ee loo tukanayo, sidaasaa looga qaaday. Intaas waxaa sii dheer haddana ninkan Cabdirasaaq la leeyahay kooxda Nabad iyo Nolol ayuu u goostay si hoose, ma arkayse, macnihii hadda annagaa qarxinayna. Taasi Xasan Sheekh Maxamuud ma oga. Kooxda Nabad iyo Nolol buu u goostay. Sababta waxaa weeye, ma arkayse, maadaama Damuljadiid iyo Daljir hadda ay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqa ku jiro, islamarkaana aanu ka soo baxaynin macnihii dhiiqadan, doorashada soo socotaana ay adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabto. Qof walba hadda ayuu weji samaysanayaa oo wejiga ayuu feeraysanayaa. Macnihii qof walba wuxuu doonayaa ama qolo walba waxay doonaysaa xukuumadda imaan doontaa in ay la sii qabsato oo hadda sambaati ay sii diyaarsato. Waa wejiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo saacadaha ugu dambeysay sidii Butana oo kale Sidii sharmuutada oo kale macnihii dadka ugu boodaya. Talyaanigana wuxuu yidhahdaa "Fumatore senza fuoco", macnihii sigaaryo cab bilaa birkee ah ee come puttana senza casa, wuxuu la mid yahay sidii sharmuuto guri la'aan ah. Si kastoo ay hataga, siyaasiga Soomaaliyeed sharmuuto guri la'aan uu u badan yahay, dal ma leh. Haddana ma arkaysa inuu dal hogaamiyuu doonayaa, haddana ilmihiisii dibadduu geystaa, dalkiisi kuma kalsoona, koontada dalkiisi kuma kalsoona. Dhibaatadaasaana ka haysata Soomaalida siyaasiyiintooda. Marka Cabdirasaaq Nabad iyo Nolol inuu u goostuu rabaa, balse laakiin ilaa iyo hadda albaab ma helin. Nimay dhahaan Yuusuf Garaad oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqaynayay oo islamarkaana u dhashay beesha Baabaanshe ee Cayr Habargidir ayaa hadda kahor mar uu khudbadaynayay maraan su-aal weydiiyey oo aan ku idhi, "Niyow, Soomaaligu waa maa iyo maxaa? Laanta af Soomaali maxaagana BBC da macnihii waxaa la yidhaahdaa laanta af Soomaali maxaaga lama yidhaahdee, ee waxaa la yidhahdaa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Marka haddii laanta af Soomaaliga BBC da ay tahay, maxaa afka maxaaga keliya loogu sii daayaa? Mayga maxaa looga dayn waayey?" Sidaasaan su-aal weydiiyey hadda kahor, laakiin wuu ka jawaabi kari waayey. Wuxuu yidhi marka, "War anugu waxaas waaba ka baxaye, siyaasadda ayaan raadiyey, siyaasaddiina albaab aan ka gala iskaba dhaafe, daaqad xataa waa waayey." Marka waxaan ula jeedaa, Cabdirasaaq markuu damcay Nabad iyo Nolol inuu u galo, albaab iskaba dhaafe, daaqad ka boodda xataa wuu waayey. Marka si kastoy ahaataba, Fahad Yaasiin ninay dhahaan iyo ma arkaysa isaguna ismaba arki karaanba. Fahad Yaasiin waa taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaasina la eryaayey oo ma arkayse dhibaato macnihii Ikraan Tahliil inuu dilay xataa dusha loo saarahay. Horta Cabdirasaaq buuggiisu waa kan koowaad, waa kuu laabay. Sababta jagada looga qaaday ma arkayse hadda waad ogaatay. Xasan kama qaadin ee Maraykanaa ka qaaday. Meel aan la taaban buu taabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Geelow waxaa daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa laguu yaabaa maalintaad cayn ama ciin aad daaqdid." Labadaba waa lahjad Soomaaliyeed. Geelow waxaad daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa laguu yaabaa maalintaad ciin daaqdid ama maalintaad cayn daaqdid. Geel horuu ka dhimanaya hadduu geedkaasi daaqo. Kan qodaxda uu daaqa, wax walbuu daaqa, laakiin geedkaas sababta hadduu taabto waxa weeye wuu dhimanayaa. Marka sidaa awgeed macnihii adiga shidaal qandaraas gal, wax walba gal, laakiin shidaalka Soomaaliya ku jira tuuganimaan macnihii ku seexanaya, atooraha lugeeyana meeshaanuu joogaa, ma oga, wuu og yahay, lagaa yeeli maayo. Marka Cabdirasaaq horta sidaasaa jagada looga qaaday. Isla Cabdirasaaq haddaan u noqdo marka, maadaama jagada laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud qorshe u qarsoon baa jira Soomaalida aanay ogeyn. Haddii doorashadan qofii cod ay marayso inuu marsiiyo oo beenta ah, laakiin haddana qorshihiisa waxaa weeye macnihii in doorasho dadban isteydyada uu fasaxo. Marka xalay shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxay ku shireen oo is yidhaahdeen, doorashada dadban aan u fasaxno, doorashada dadban aan u fasaxno dowlad goboleedyada. Haddaba dowlad goboleedyada yaa dhiman oo doorasho dadban aan gelin? Waxay Somaliland bannaankaasay joogtaa, ka hadli mayno. Puntland 24 cashay ku burburaysaa masaajidku ka sheegay Xasan, kadibna doorashadii dadbanayd ayay qabsatay oo Siciid Cabdulaahi Deni oo lala diriraayay ayaa soo baxay. Waxaa ku soo haray ma arkaysa Kismaayo. Kismaayo Axmed Madoobe wuu isku caano shubay. Waxaa dhiman Lafta Gareen Baydhabo iyo Hirshabeelle Guudlaawe iyo Qoorqoor Dhuusamareeb. Haddaba yaa doorasho galaya marka? Ma Axmed Madoobaa mar kale doorasho dadban loo fasaxay, mise tii hadda uu galay baa loo fasaxay? Maya, Axmed Madoobe waxaa la rabaa in la dhibaateeyo, macnihii la guulguulo, browbeat waxay dhahaan afka Ingiriisiga lagu sameeyo. Meeshaasaa ciidamo ka degay, halkaasaa macnihi la weerarayaa, brobagandada lagu wado, ceega lagu taago, mar walba waa la weerarayaa, isaga loo joojin maayo. Laakiin waxaa la rabaa in Baydhabo Lafta Gareen hadda joogaa iyo Jowhar oo Guudlaawe uu joogo iyo Qoorqoor doorasho loo qabto. Xalay ka shireen Villa Soomaaliya, sirtaan kula wadaagaya. Haddaba waxay yidhaahdeen marka Hirshabelle aanu ku bilowno. Hadda haddii Lafta Gareen aan ku dhaqaajinno, dhibaataa naga soo gaari kadhah, oo waxaa weeye Kismaayaa ku furan vacuum oo Gedaa ku furan. Mar haddii marka iyadoo inta macnihi dagaal aan ku furnay Baydhabo aan rabno inaan kaalmaysanno, aan subaasalaxno.
Haddana aan kusii bilowno. Macnaheedu waxaa weeye lixdan gobol wixii degan waa istaageerayaan. Markaas kadibna annaga dhegta ayaa dhiiggana loo daraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saddex midkood waa inay ii shaqaysaa. Saddexda waxaa weeye: kow, ama doorashada dadban oo beenta ah, miiska xalay markii laga wada hadlaayay way shaqayn kari weyday Soomaan. Waxaan maya, doorashada qofii cod beenta ah ama doorashada dadban. Laakiin doorashada dadban sidee u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa doorasho dadban waa qabanaynaa, balse dad aan annaga wadanaan geynaynaa stateyada dhiman. Kismaayo waa laga eryayaa qofkan, qof aan wadanaan geynaynaa. Baydhabo waa laga eryayaa kan hadda jooga, qof aan wadanaan geynaynaa. Jawhar waa laga eryayaa kan hadda jooga, qof aan wadanaan geynaynaa. Ma arkayse macnihii Qoorqoor macnihii waa laga eryayaa, qof aan wadanaan geynaynaa. Schedule bay sameeyeen. Marka waxay yidhaahdeen, ma arkayse, yaanu ku bilownaa? Waxay dhaheen, ma arkayse, Abgaal aan ka bilowno, cajuuso tiri ayeydaa ka bilow, weyisha qal dibiga ku quus qaatee. Mar haddii Abgaal lagu bilaabo ama Hawiye lagu bilaabo, Alcadaala bay noqonaysaa. Laakiin haddii hadda Raxweyn loo boodo, de ma arkaysa Axmed Madoobe iyagu istaageerayaan, xoog weyntii Raxweyn iyo Ogaadeenoo isbahaystay iyo kumadihiisii xaggeen ka madhnaa? Hadda iyagaan garab ka dhiganaynaa. Horta ma arkayse shirka xalay Villa Soomaaliya waxaa go'aan lagu gaaray in saddexdan maamul macnihii doorasho dadban Xasan uu ka qabto, Hirshabeelle lagu bilaabo, laakiin Axmed Madoobena xabadda aan laga joojin, si loogu cabsi geliyo macnihii saddexdan maamul oo ciddii diidda sidaan ayaa loo xabadaynayaa, macnihii mar walba ma arkayse loogu cabsi geliyo dowlad goboleedyada kale. Waxaana ma arkayse lagu xijin doonaa nimay dhahaan Qoorqoor oo Dhuusamareeb ah. Kadibna waxay rabaan inay ku xijiyaan Lafta Gareen, last game, sidaasi inay ku maraan. Haddaba waxay yidhaahdeen, yaanu geynaa Jawhar? Waxaanu geynaynaa Cabdirasaaqay dheheen. Xawaadlaan geynaynaa oo hadda Hiiraan State la baxay, ma arkayse, si Harti Abgaal macnihi meesha uga baxa. Marka Harti Abgaalna meesha kasaaristiisu ma sahlana, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la daandaansanaya oo saynta laga taabanaya. Waxaana u malaynayaa marka in dagaalka rasmiga ah meeshaasi uu ka dhici doono. Ama annagu suxufiyiinana wixii jiraan soo tabinaa. Sirta ay xalay shireen marka waxay ka dhigeen, mar haddii wasiirkan batroolka uu baagamondo noqday, Soomaalidu baagamonday dhahaan, afka Talyaanigana waa vagabondo, mar haddii macnihii wasiirkan atooraha lugeeya uu ku dhegay oo kursigan aynan kusii hayn karin, waxay yidhaahdeen aan u dhiibno, ma arkayse, macnihii Hirshabelle, si Xawaadlana aan kusoo xerogelino, isla markaasna Abgaal nimanka la leeyahay Harti Abgaalna gafuurka loogu dhifto. Haddaba Cabdirasaaq waxay qorsheeyeen marka 25-ka bisha Janaayo 2025-ka in doorashadiisii ay ku qabtaan Jawhar iyo meeshii suuragal ah Hirshabeelle doorasho loogu qaban karo. Ugu dambayn adiga February waa laga yaabaa, laakiin qorshahaasi inuu fashilmo, balse laakiin sidaasi ayaa ka go'an. Laba qorshaan kuu sheegay. Qorshaha saddexaadna waxaa weeye, waxaan kuu sheegay qof iyo cod shaqayn weyday, dadban shaqayn weyday, Xasan inuusan ka degin dalka dowlad aan kaga dambayn, inuu dalka Soomaaliya uu kala tago, uuna u dhiibo culimada lugaysa. Culimada lugaysa ma ku baraa? Kowda habeennimay kuu imaanayaan. Haddii miino ay meelgeliyeen maanta aa sheegto, inta miinaa ku jirta, miinaa ku jirta, maalintii markaa dhahdid adoo dhuxul gadaaya, adiga islaantaada, kowda habeennimo gaf gaf gaf, jug jug jug, waayo war islaamkaa ku soo salaamaya, fur. War kowda habeennimo ani islaamka muxuu isoo salaamaya? Islaamkan maalintii aan islaamaynin muxuu yahay? Adiga markaasi kaadigaa kaa imaanaysa. Alla markaasi dadka qaarkii haddii kaamirad la iiga soo duubi lahaa culimada lugaysa oo kowda habeennimo jiingadaan ogahay oo ku taalla macnihii magaalada geeskeeda, gaf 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 gaf. Haddii lacala ay iswaashida miinaha ku xiran already guriga, haddii lacala teleefon aad dirsatid oo aad tirahdid dowladdan telefoon u dirsanayo, wax isu gurmadaa ma jira Xamar habeenkii haddii lagu qabsadee oo guriga laguu soo dhaco, haddii ay kaa tagaanna macnihii yaxaas waxaa la afka hadduu kula waayo saynta kulama waayo. Marka horeba intaan albaabka lagugu soo garaacin guriga waa la wareejinaya, baashii la dhejinayay. Adiga islaantaada oo kabi kabi ciyaaraya ama kabi kabi ciyaaray, Ilaahay maa u tukataan? Markaasay kowda habeenimo Ilaahay marka samaa ay ku imaanayaan, kabi kabidii qaraaray kula noqon qaraar. Salaamu calaykum, islaamka kusoo salaam marka lagu dhaho.
Wallahi kula xaraaraanay, wallahi billahi tallahi. Waryaa ninka haddii lagu dhahdo shiiqa xataa waa ninkina si lagu dhaafo. Ha, hadda kahore waxaa xasuustaa waagii oo Cabdullaahi Yuusuf macnii Itoobiyaanka magaalada Muqdisho ay yimaadeen, maqaawamaa jirtay. Nimankan markay soo jabeen dagaal ay bilaabeen. Shaqaasi waa kusoo qaban doonaa. Marka ani ood weynaan guri ka gatay gurigayga, laakiin hadda dowladdaa la wareegtay. Marka niseedigay gaday. Marka naag Saleebaan ah iyo ninkeeda aa dhuxul laamiga ku agdaaqsaday. Ma ogtahay dadkan Habar Gidirta dad fiicanaa ku jira, laakiin sixun sixun u noolay u badan yihiin. Xero dowladeed laami ag maraaya intay jiingad ka dhisteen afaafka ay haddana dhuxul ku gadaayaan, way gooba goobaynayaan dhuxusha. Geedihii raxweyn lasoo jaray waa haddana kaaga sii daran. Geedihii soo qallajiyeen, geedihii waa lasoo dhacay, waa lasoo isbaaraystay haddana markaasaa le. Marka baabuurta dowladda Cabdillahi Yuusuf calool cuusta la dhihi jiray, orod bay ku mari jireen iyaga Itoobiyaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo markaasi meelahaasi guluude shabadaa ka socday day and night. Marka culimada lugaysaa ayaa habeenkii waxay laamiga geliyeen miino, waxay ugu talagaleen baabuurtan dowladda inay la kacdo. Ilaahay amarkiis, baabuurta meesha haddii miino mid ka mid ay kula kacdo, iyaguna way boodayaan, gawaadhida tiknikada ama gaashaamana way joojinayaan. Itoobiyaanka iyo dowladda Cabdillahi Yuusuf xabadaha afarta jihay u furayaan, dhadhadhadhadha, wixii nuucsanaya macalla ariga, geela, lo'da dhammaan. Hadda ma fahmaysaa? Ari tuugana wuu joogaa sida Habar Gidir oo kalaa. Ari waxaa jooga Xamar, macnihii guriga ganjeelka iska soo furaaya,